Sidaan la socotaan baa dowladda federaalka ah maxkamadaheeda iyo hay-adaheeda sharcigana waxay waaran u jareen bacdamaa waxoogaa khaladaada uu dhacay oo dhinaca dowladaha dariska ay xaggaan u gudbeen. Waarankaasna waxaan jeclahay aniga Xamar tegi doona xildhibaanka suspension in la gasho, wadahadalkii nabad uu ku dhammaada, nimankaana aanan maanta wixii ka dambeeya si siyaasiya ama si sharciya aanan eedaysanaan loogu haynin.
Ninka halka aad ka aragtaan ee Sanbaloolshe iyo Xildhibaan Buraale la joogaan waa nin lagu magacaabo Cabdulaahi Ganey. Waa ninkii sheegtay madaxweynaha Hiiraan State, Etoobiya taageeray ee dalka kusoo hogaamiyey, markii dambena dagaal la galay ciidamo dowladda, islamarkaana Etoobiya u cararay. Waaran soo qabasho ahaa loo jaray. Hadda sida muuqatana waarankii waa laga cafiyey, isagii iyo dowladdii ayaaba heshiis ama dhexdhexaadin laga dhex samaynaya. Soomaaliya in dowladnimada ka jirta aysan ahayn mid tabar iyo tayo leh ayay tani caddayn u tahay. Waxaan soo gudbinaynaa arrinta ku saabsan ninkan. Maxaa laga yeelayaa Hiiraan State? Ma sidaasay ku burburtay maadaama ninkii madaxweynenimada Hiiraan State sheeganayay hadda uu isku dhiiba dhanka dowladda? Arrimahaasaan falaqaynaynaa. Sidoo kale waxaan soo gudbinaynaa xogo kale oo ku saabsan arrimaha guud ee taagan. Balse ugu horreyntii, daawada, sidee ayaad u aragtaa nin Etoobiya taageeray, islamarkaana dowladda Soomaaliya dagaal la galay, Itoobiyana u cararay, in hadda isagii iyo dowladdii la heshiisiinayo oo la leeyahay waxaan maanta dhexdhexaadin u samaynaynaa, ii sheeg, ninkan odayga ah iyo sidoo kale madmadowgii soo kala dhex gala dowladda? Waa shaksi iyo dowladdii dhammayd. Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ku reeb, muuqaalka like saaro, asxaabtaada gaarsii, halkanna kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Waa hagaag. Waxaan ku bilaabaynaa maanta waxaa is arkay oo la isku keenay agaasime Sanbaloolshe, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, oo mas-uuliyiin dowladda ka socda waa horkacayay wafdi dowladda ka socda. Sidoo kale waxaa la socday taliye waa Xildhibaan Buraale oo ka mid ah golaha shacabka, Hiiraanna laga soo doorto. Waxaa la isku keenay oo markii ugu horreysay ay is arkeen nin lagu magacaabo Cabdulaahi Ganey, ninkii sheegtay madaxweynaha Hiiraan State, islamarkaana ahaa ninkii Etoobiya dhankeeda kasoo jeestay ee weerarka soo qabashada ah loo jaray. Maxaa la leeyahay marka? Meeshan waxaa lagu soo bandhigay in la xaliyey madmadow la sheegay inuu soo kala dhex galo dowladda dhexe iyo sidoo kale mas-uulkan. Sida muuqatana waxaa gebi ahaan meeshaa lagu baabi'iyey weerarkii soo qabashada ahaa ee ninkan loo jaray. Ninkan muxuu ahaa? Ninkan wuxuu sheegtay madaxweyne la yidhaahda Hiiraan State. Waa Hiiraan State oo yacni maamul gooni ah oo Hiiraan laga dhisay, oo yacni ninkan iyo rag kale ay ku dhawaaqeen. Wixii markaa ka dambeeyey arrintaas shaqaaqa ka dhalatay. Etoobiya uu haddana taageeray. Ficilkaas keliya maaha ee Etoobiya uu taageeray, wuxuuna sheegay in Etoobiya ay yihiin dad ay dhiig iyo dhuux wadaagaan, islamarkaana cid saari karta aysan jirin, qaybna uu ka difaacayo. Intaas kadib ciidamadii qaranka ee ku sugnaa Hiiraan ka xanaaqa militariga Soomaaliya, waara soo qabasho ahaa loo jaray, gurigiisaa la weeraray, laakiin waa laga waayay oo xilli hore xogta sii ogaada uu ka cararay, Etoobiya u galay. Waarankii soo qabashada ahaa ee ninkan loo jaray ayaa weli sidiisii u taagnaa, laakiin iyadoo wax dheer ama muddo ku dhow 4 bilood laga soo wareegay arrintan ayaa hadda maanta waxaa soo shaacbaxay war kaa ka duwan. Ninkii dhammaa ee qaa'inul waddanka ahaa ee waararka soo qabashada ah loo jaray ayaa waxaa laba taagan yahay isagii iyo dowladdii aa la heshiisiinaya, arrintiisiina halkaana lagu dhamaynaya. Garta waxaa galay Sanbaloolshe. Tani maxay ka dhigan tahay? Arrintan waxay ka dhigan tahay in qof kastaahi maanta uu samayn karo ama dembigii uu doono ku kici karo, haddii uu leeyahay dad ka difaaca dowladdana la soo wadaayo, hadhow dembigiina waxba kama jiraan laga dhigayo. In ciidamo qaran lala gala dagaal, in dowlad cadow ku ah dalkaaga la taageero, in laga cararo dalkaagii ee Etoobiya oo kale la iska dhiibo, meeqa dembi ayay arrintaas ka dhigan tahay? Ka aragti ahaan arrintaas adiga maxaa ka aaminsan tahay? Aragti ahaan ninkan iyo isaga dowladdii in la heshiisiiyo, shaksi iyo dowlad in la heshiisiiyo, adiga aragti ahaan sidee kula tahay? Ma aragti macquul ahaa mise fikir ka duwankaa ayaa qabtaa? Aragtidaada noo reeb, waa isla falaqaynaynaa. Balse marka hore muuqaalkan isla daawanaynaa hadallada isaga iyo Sanbaloolshe. Waxaan ku hormaraynaa ugu horreyntii agaasime Sanbaloolshe iyo ninkan waxa uu ka yidhi.
Saako ay taariikhdu tahay 7da bishii koowaad 2025, waxaan halkan wada fadhinaa Xildhibaan Raaxeeye iyo Cabdulaahi Cabdiraxmaan Cabdulaahi Geney iyo tiimkiisa. Maalmahanba wada hadallo ayaa noo socday, aniga iyo xildhibaanka iyo tiimka odayga uu ka yahay Cabdulaahi Cabdiraxmaan Cabdulaahi Geney, oo runtii la wada yaqaano oo.
Muddo dheer dadka khilaafaadka iyo tabashada qaba ee gobolka Hiiraan mas-uuliyiinteeda ka mid ah, na aad la socotaan in hadda ka hor isaga iyo dowladda federaalka ah ay waxoogaa wax kala gaareen, dhinaca Etoobiya oo aaday, hadda waa ka yimaaday. Muddo wadahadal noo socday oo aan isku ognahay, wadahadalkaas naloo ka warqabo, nala kuna ogyahay ilaa madaxda dowladda federaalka meesha ugu sarraysa. Waa ku faraxsanahay inay odayaashu ajiibeen wadahadalkii. Waa ku faraxsanahay wadahadalkii inay dartiis ku yimaadeen, goobtay joogeen ugu yimaadeen. Hadda kadibna haddii la yidhahdo aysan ku noqonayn, ay degaankooda iyo guryahooda usoo guda noqdeen. Dabcan walaale, waxaa la yidhi caaytameen caanana wadaageen. Biniaadamka meel kastuu joogo khilaafa ka dhexeeya, tabashaa ka dhexaysa, laakiin markasta inuu caqligu shaqeeyo, wax kasta oo waawaan iyo war lagu heli karin aan waran lagu doonin. Maadaama mas-uuliyiin layahaana dadka loo turo, dowladnimada loo turo, nabadda loo turo. Soomaaliyaan nahay, walaalow iyo walaalow ayaana deeqdee. Haddii inaan isdilno oo aan khilaaf ku kala tagno oon dowlado shisheeye aan aadno nama anfacdo. Odayaasha wadahadalka waa noo sii socdaa. Waxaan rajaynaynaa in miridhal uu noqdo, guud ahaanna khilaafaadka iyo ismariwaaga iyo jahwareerka ka jira gobolka Hiiraan iyo statekan guud ahaanba inuu si dhaqsiya ku dhammaado, hadday noqoto maamul iyo hadday noqoto ammaan iyo hadday noqoto mas-uuliyadba, in dib loo midoobo, madmadowga jira meesha laga saaro, ammaankii gacanta lagu soo celiyo, horumarkii gacanta lagu soo celiyo, wadajirkii iyo walaalnimadii dadka ka dhexaysa dib lagu soo celiyo. Sidaan la socotaan baa dowladda federaalka ah maxkamadaheeda iyo hay-adaheeda sharcigana waxay waaran u jareen bacdamaa waxoogaa khaladaada uu dhacay oo dhinaca dowladaha deriska ay xaggaan u gudbeen. Waarankaasna waxaan jeclahay anigaa Xamar tigi doona xildhibaanka suspension in la gasho, wadahadalkii nabad uu ku dhammaada, nimankaana aanan maanta wixii ka dambeeya si siyaasiya ama si sharciya aanan eedaysanaan loogu haynin. Xayndaabkii sharciga kusoo noqdeen, xayndaabkii dowladnimadii kusoo noqdeen, dib ayay deegaankooda ugu soo noqdeen. Waxayna danaynayaan in arrimaha taagan si walaalnimo ah oo degan oo nabad ah lagu dhammeeyo, ayaguna ay qayb ka qaadan doonaan haddii Ilaah yidhaahdo dib u heshiisiinta iyo xal u helidda arrin.
Haddaba kolley waa daawateen ninkii sidaasuu bilaa dembi ku yahay, magaalkiisuu meeshuu doona ka gelaya. Haddaba kiiskan waxaa kaloo isna la xiriira dhowaan in lagu celiyo magaalada Muqdisho oo la yidhaahdo Cabdifitaax Maxamed, waa Cabdifitaax Xasan Afrax, kaasi oo ahaa jira guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan. Ninkan uu ku-xigeen u ahaa, isagna dhowaana Sanbaloolshe Muqdisho ku celiyey. Marka si guud waxaa muuqanaysa in Sanbaloolshe uu diiradda saarayo sidii Hiiraan State meesha looga saari lahaa, isagoo ka cabsi qaba in yacni buuqa iyo tashuushka iyo howlaha Hiiraan kaga furan lasoo gabagabeeyo. Arrimahana waxay sidoo kale imaanayaan iyadoo dhowaan magaalada Beledweyne lagu dhameeyey gogol lagu soo gabagabeynayay dhacdadii ka dhacday degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe ee ciidan ka tirsanaa qaranka Soomaaliyeed oo kasoo jeeda gobolkaas ee lagu xasuuqay. Haddaba daawada, aragtidaadu waa muhiim. Sidee ayaad u aragtaa ninkan in la soo dhoweeyo, wixii hore uu sidaa kale tanaasula la iska cafiyo? Ma wax caadi ahba mise waxay ahayd ugu yaraan dembiga uu galay in lagula xisaabtamo? Aragtidaada reeb, muuqaalka laga saaro, asxaabtaada gaarsii, sidoo kalena nagu soo biir si aad u hesho macluumaadka degdega ah. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.